Waa nasiib darro, dadkeenna waynu la talinaynaaye in maanta laga baayac mushtareeyo rag iyo dumarba isqaawin TikTokga lala soo fadhiisanayo, oo habluhu ha isqaawiyaan oo wiilashu ha isqaawiyaan oo meeshii la qarin jiray bannaanka lasoo dhigo. Inuu qofku isqaawintaa ka macaasho oo lacag uu ku qaatuu is idhaahdo meelaha lacagta laga bixiyo isqaawintaa kaga hel iyo dad badan ku hel, waxay noqon kartaa jidhkiisiioo qofku iibsanayo. Marka siday ruuxa dumarka ah xaaraan uga tahay inay xubinkeeda taranka iibsato oo jidhkeeda ay iibsato, tanna tii unbay la mid taho, waa ka xaraam. Marka inay cawradeedii qofku soo bandhigto oo sidaa ay lacag ku hesho ama wiilkiiba uu ku helo, waa xaaraan xagga sharcigeenna, walaalayaal, waana nasiib darro weyn. Marka cawrada qarinteeda halkaasuu islaamku ka taagan yahayoo wax aad ikhtiyaar u leedahay maaha, laakiin waa wax waajiba inaad qariso. Qodobka saddexaad aynu odhan lahay waxa weeye, qofka bani aadamka ah raad baa ka hadha. Marka maanta muuqaalka noocan aad iska reebto, adigoo qaawan, adigoo qaylinaya, adigoo kala kacsanoo si ah, hadda raadkani wuu hadhayaa ogow. Ilaahay agtiisana raadkani wuu yaallaa iyo rikoodhkani iyo muuqaalkaagaasi. Ummadda agteedana waa yaallaayo, dee waa kaa ku jira kaydka lagaa reebayo. Marka waxaa dhici doontaa adigoo aakhiro tegoo allaystoo dhintayba in adoo qaawan aad meeshan ka soo baxdo oo dad kula ficiltamaya ama ku xumaynayaa ay bannaanka ku soo dhigaan. Haddaba waxaa dhici karta adigoo toobad keenayba ama waayeelo wanaagsanaadayba in wixii sawirkaagii qaawanaa weli halkan uu yaallo oo qaar kugu ciyaaraya ay ku hor wadaan, kadibna noloshuba cidhiidhi kugu noqoto. Marka waxaa waajiba qofku inaanu rikoodh iyo kayd xun dhigin inta uu nool yahay, laakiin wuxuu dhigayaa ile qofkii waari maayo, war unbaa ka hadhaya, muuqaal iyo maqal unbaa ka hadhaya. Marka waxa kaa hadhayaa inuu noqdo wax wanaagsan. Ilaahayna wuxuu uhi: wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Dadku camal wixii ay horu mariyeenna waan qorayaa, raadka ifka kaga hadhayana waan qorayaa. Dad badanoo toobadkeenay waxay la ildaran yihiin raadkii xumaaya ay reebeen iyo rikoodhkay dhigeen sidii looga masixi lahaa. Lacag bay ku bixiyaanoo way kari laayihiin. Marka taana, walaalayaal, waynu baraarujin lahayn. Qodobka afraad aynu baraarujin lahayn waxa weeye dadka sidaa isu qaawinaya ama sidaa lacag ku doonaya ama sidaa ku maadaynaya inaan la daawanin. Oo cawrada waxaa la yidhaahdaa haddii ay life tahay iyo haddii ay tahay mid sawir ah, mar walba waa xaaraan in la eego. Waxaanoo life oo kuu muuqdaa siduu xaaraan u aho bukan sawirkiina xaaraan u yahay. Marka indhuhu waa ammaano, maskaxdu waa ammaano, xubnaheennoo dhammi waa ammaano Ilaahay uu inagu aaminay subxaana wa tacaala iyo nicmo uu ina siiyey. Marka si aanu nicmadaa inogala noqonin, nuqsaan iyo nabsina aanay inooga noqonin, waa inaynaan xaaraanta ku eegin. Qofka isagu sidaa isu qaawiya waa inaan la daawanin oon la eegina laga daayaa. Isagana danu ma aha oo lugooyay ku tahay. Dadka kale saa u daawanayana iyagana dembi iyo ceeb bay ku tahy. Intaasaynu isu sheegnay innagoo aan uga jeedin fadeexadayn iyo xumayne, laakiin u danaynayna walaalaheenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna, oo kelmadda wanaagsan waynu isku leenahay in la qaataana waa waajib. Waayo qofka wax garanaya xujada saarani waxa weeye dadka inuu xaqa u caddeeyo. Qofkii loo caddeeyeyna waxa waajib ku ah kol haddii loo daneeyo lala taliyey inuu qaato. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu inagu anfaco. Aadna waa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta raggu way iska rabash badan yihiin. Haddaan xaggaa isyeerjigare kolley dhallinyaraan ahoo siyaabo badan waa soo joogay. Qisada igu la yaabka badnayd baa waxay ahayd nin hanka ka noqday raqiis, oo maadaamuu de ninka ragga uu hanka ka noqda raqiis aad iyo aad bay u liidataa. Ninka raggaana waxaa lagu ogay moogta inuu hankiisu sarreeyo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, anigu iminka dee kolleyba siday dhallinyaradu u badan tahay Facebook xooguma yara isticmaalo, xagga WhatsAppkan ku badanahay. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo codsaday inaan kadib adugu in badan baan furin dhisahayn, codsigiisa ma garanayo. In badan adigu warqadu ii soo dirdiray, waan la hadli waayey, wuu ii soo dirdiray. Wuxuu guri: "Walaal, inaan qariiba baan hoo waxaan imanaya Burco, waan jecelahay waxaa tahay dhallinyarada reer Burco, waanan jeclay inaan Burco imaado, laakiin maxay joog waxaan ku arkay inaad reer Burco tahay, inaad soo dhaweyso ayaabaan doonaya amba aansa ku arko." Already inankii maxay toy waan la hadlay, waxaan sidee maanta adigoo reer Burco ayaan la odhan waa qariib ismacaaniso moogta yaa qariib dooti wax noocaasa.
Inankii markaan la hadlay, waan soo dhaweeyey. Walaa WhatsAppkaaga ishig buu waan u sheegay. Inankii markaan WhatsAppka ka wada hadalay beryo, maalin buu soo garaacay. Wuxuu guri, "Walaalo, maxay tahay Amiiray, berri baan u soo baxayaa Burco."
Xaguu joogaa markaa isagu?
Isagu Booramuu ka imanayey, markaa Hargeysaan imanayay. Markaa haddaan waasaan moodayo, moogtahay, Burcaan u soo baxayaa berrito. Waa reer baan ku uhi, "Walaale, dee maadaamaad gobolkayga ugu timi, cad soo dhaweynimo waad leedahay, maadaama tahay qariib." Anigu waa dhulka qariibka markaan tago si fiican baa lay soo dhaweeyey, asxaabtuna maalinba waa nooc dee. Markaas inankii adugu dee aduu wuxuu soo garaacay ilaa adigu baaro 7dii meelaha. Waan soo baxay 10kii haddana ila soo hadlay, waan soo galay. Markaa tareefaliga u dhexeeya Burciyo Hargeysana waad iska garanaysaa, 8 inta lasoo baxo 10 lama iman karo. Anigoo halkii ka shakisan ayaabaa waxaa dhacday maqribkii baa layla soo hadlay, walaa waan soo galay magaaladan, waxaan kaga soo degay xaafadda la dhaho Balaasa. Ma jeclaanaya, ma jecesha inaan caawis aragno?
Isla habeennimadii?
Haa. Dabeedna waxaan idhi, "Walaalo, maadaama tahay qariib, dee waad yara daalantay, maad iska yaranaysid?" May buu igu walaale, inays aragnaan doonaya. Waa okay baan ku waan is arkaynaaye, soo diyaar garow. Markaas qudhadaydu howlo shaqiya waxbaan ku yaray jiray, moogtahay. Waa caadi baan kuhi, marka shaqada ka soo baxo wuu inanka wii yimaado. Meeshaan soo fadhiisiiyey, maxay tahay, meel aan aduu ku yara ballanaa soo fadhiisiyey. Eeg, markaa waa iska qaabaysanta, waa soo dhaweyn, moogta, waa inankii imanayay. Markaa asxaab badan baan ku wada joognay meesha. Asxaabtii baa waxaa dhacday inankii baa maya markuu soo galay uun koofiyad weyn baa la iska sitaa, baalo kabaayo dig, haddaba reer Boorama, baalo kabaayo diga, moogta. Waxaa la iska leeyahay, "Walaal, haa walaal, walaal, halkaa maaragtay caqaayadda, walaal, ma taqaanaa Telesomta u dhow?" "Walaal, may, ma garanayo." "Walaal, bajaa soo garayso, iyada ii kaa keenaysay." Eeg, markaa daacad baan ku dhigayaa. Waa caadi walaale, waan imanayaa baa la iska idhaa yar. Waa la yimaada iyadoo meeshii laiska taagan, laiska qaabaysan yahay oo walaal ayaa ku shishay, walaa inan baa isu sheega bajaajka waan halka geli. Marka inankina wuu noqday.
Waxaad ka sheegtay su magaalada kala garanaya.
Dee may, markii hore layla soo hadlay, maxaan soo raacaabay ahayd ee say baasha u fashilmayso dee. Dabeedna inankii dhammaayo meeshii taagan markan inta waxaan ku walaal wad wanaagsan tahay adoo qariib dad magaalada kala garanaysee, aayarina mari. Inankii markaan soo fadhiisiiyey ayaa waxaa dhacday bacdayn aduu cabaar baan siiyara salaanay, walaan magaalada ku soo dhawow, magaaladu waa gobolkaagii, oloftum Somaliland oo dhan, gobol kasta waa gobolkaagii, maadaama nahay dad Soomaaliya, qabaa'il qabaa'il ma jiro.
Waad soo dhaweyseen.
Haa, inankii cabaar markaan wada fadhinay, inanaan saaxiibno habaar qabtaan loo ducaynin ayaa meel halkan inta ka soo kacday ayuuna kolba wuu foorarsadaa. Oraa naarayna ku yara xishoonaya in yar ka yara bax, walaal heedhe, hablaha iska dir bay kaga dhigto. War anigu hablaha diri maaye.
Markaa hablii bay iskarteen.
Hablii buu garanayaa shaw. War anigu hablaha diri maayo, habluhu waa saaxiibada meesha noola joogeen, waxba inagama dhexeeyaana, dad walaalaa waan ku soo dhaweynayay dee, iyaga qudhadoodan ku barayaaba. Marka iyagii baaba saf soo geliy unusan ku dhowr kaale inankan qariibka barto, bal maadaaman berri magaalada kasii baxday sii yaraa haysaane. Waxaa dhacday inankiiba kolba moobil unbaayo, moobilkuunba eeg, markaa moobilkana huuna laga doonaya, moobil unbaa la yara galaa, halo huuna, xaggeed yara joogta? War walaa, wallahi waa iska reer galbeed inanku, maxaa ka yara siya? Marka waan yara sheekisana already, waxba hadal yaan kugu daalinayna. Inankii markii aan hawshii yara wadnay, aan arkay inuu dee wax ka yara siinay dhas moral yahay, aan kuhi, "Walaal, waa daalan tahay, orodo waa la iska horda dad." Marsuu wuhi, 2 wiig meelahaasaan joogaya amba wiig. Waa caadi baan kuhi, wiiggaasaan is arkayna, wax weyn maaha. Waxaa dhacday inankii intaanu wiiggiiba ka soo wareegin ayaabaa dee inantaanu saaxiibka ina yara barakaysnay ayaa kolba way soo gashaa, kolla way baxdaa, kolla way soo gashaa. Markii dambe nobel iska soo fadhiiso. Markay iska soo fadhiisatay ayaabuu inankii dee waa hadli leelaaya, anna waan iska mashquulsan, qofkan saylan tahay inaad cilaajigaad isku keentay waa maxay?
Isaguna inantanaa buu ka didsan yahay.
Inantan buu ka disan yahay. Afar xabo Boorama markii la tegay yihiin fisiga adigu iidi waxaasaa la tegay, moogta, oo seeraa lagu soo yara galo, sawiraana meelahan baa lasoo yara dhigdhigto dee Boorame ah. Dabadeedna inankii unbay inantii unbaa igu tidhi, "Nayaahe walaal, inanka siban u yara garanayaa, Amiiray, bal qof dukaanka wax ka soo iibinaya iska yara dhigo, in yar hawshan miro sii yara dah." Dabeedna waaya waan ku halkan maga soo yaro noqonayaaye, in yar isii suga. Inantii iyo inankii baa is waraysto. Walaal, inanta waxaan isugu sheegay inaan reer Booramaa baa la iska leeyay, inaan reer Boorama walaal isugu sheegay, inantu way garan mayso, walaal, hay ceebaynin, hay kashifin. Marka waxay ka Waa reer Burco, halkan buu galaaba dee.
Isaguna waa reer Burcu noqda.
Marka waxay ka dhigan tahayba inuu maaragtay quluubta uu ka yahay junuusada maaragtay la socoto, inuu qofku dee hankiisu yaro sarreeyo ayaabaa qurux badan. Marka hankaa ka noqona caydh baan leeyahay, kii gobolka u dhashay iyo kaka dhashowba dee nin raga baa tay adeer meesha ku dhigtow, baasha la soco.
Inanka maxaad ugu jawaabtay marka?
Inankaa waxaan ugu jawaabay, hankaad ka raqiis ahayde.